Nin deegaan ku ah magaalada Portland ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka oo hore loogu helay inuu toogasho ku dilay wiil Soomaaliyeed oo shukaansanayay walaashii sanadkii 2019-kii ayaa xabsiga laga sii daayey, waxaana arrintani ay abuurtay buuq. Mark Cardilli Junior waxa uu sheegay inuu dilay Isaaq Muuse isagoo ka difaacayay naftiisa kadib markii uu diiday qoyska oo ka codsaday inuu ka baxo guriga, xilligaasi oo uu shukaansanayay gabadh ka yar Cardilli oo ay walaala yihiin. Isaaq Muuse markii la dilay da'diisu waxay ahayd 22 jir, halka ninka dilka u geystayna da'diisu ay ahayd 24 jir. Cardilli waxa uu hore ugu guuldaraystay inuu garsoorka ku qanciyo inuu difaacayay naftiisa, laakiin dacwadoo dib loo eegay ayaa waxay keentay in xabsiga laga sii daayo iyadoo laga bixiyey lacag dhammayd $20,000. Hase ahaatee, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka Maine ayaa nidar ku maray inay racfaan ka qaadan doonaan go'aanka ka soo baxay garsoorka, isla markaasina ay furan doonaan dacwad cusub. Dilka Isaaq Muuse ayaa xiisad ka abuuray magaalada Portland, waxaana ay bulshada muslimiinta ahi ku sifeeyeen mid isir nacayb ku dhisnaa, maadaamuu ninka geystay uu ahaa caddaan, qofka la dilayna uu ahaa nin madow oo muslima. Gabadha dhalatay Isaaq oo la yidhaahdo Asli Muuse ayaa waxay sheegtay in go'aanka ka soo baxay maxkamaddu uu ku noqday qalbijab, iyadoo ninka dilka geystay oo hore loogu xukumay 7 sano iyo badh sanadkii 2020-kii la sii daayay isagoo xabsigiisa kala badh u dhammaystay. Cardilli waxa uu Isaaq oo ku sugnaa gurigooda ku dhuftay saddex xabadood oo sababay inuu ku geeriyoodo isla guriga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.